Suuqa kala iibsiga xagaagan ayay muddo 2 toddobaad ah ka harsan tahay inuu gebi ahaanba xirmo, iyadoo ay kooxaha reer Yurub u dadaalayaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen saxiixyada ay u baahan yihiin. Philippe Coutinho ayaa ahaa saxiixii ugu dambeeyey ee weynaa ee ku biira koox cusub xagaagan, kadib markii uu si rasmi ah heshiis amaaha ugu biiray kooxda reer Jarmal ee Bayern Munich, isagoo kasoo dhaqaaqay kooxda Blaugrana. Laakiin waxaa 2da toddobaad ee ka hartay suuqa la filayaa inay dhacaan saxiixyo waaweyn, kuwaas oo ay sameyn doonaan kooxaha reer Yurub si ay ugu xoojiyaan safafkooda xagaagan cusub. Haddaba waxaan warbixintan kusoo qaadan doonaa sagaalka saxiix ee laga yaabo inay dhacaan 2da toddobaad ee ka hadhay suuqa kala iibsiga xagaagan.
1. Neymar Jr. Sheekada aan dhammaadka lahayn xagaagan oo dhan ayaa ah Neymar, kaasoo kooxdiisa ku qasbaya inuu isaga tago Parc des Princes inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaagan, kuna laabto kooxdiisa hore ee Barcelona. Kooxaha Real Madrid iyo Barca ayaa ah kooxo ku dagaalamaya saxiixa xiddiga, laakiin labada kooxood ayaa ilaa iyo haatan ku dhibaatoonaya inay heshiis la gaaraan kooxda PSG kuna guuleystaan saxiixa xiddiga, laakiin waxa uun shaki ku jirin inuu Neymar Jr isaga tegi doono PSG xagaagan.
2. Mauro Icardi. Weeraryahanka reer Argentina Mauro Icardi ayay iska caddahay inuusan ku jirin qorshaha tababare Antonio Conte, waxaana ay Inter u sheegtay inuu isaga tagi karo kooxda inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga ee xagaaga, kaasoo 2 toddobaad kadib xirmi doona. Xiddiga reer Argentina ayaa xiise ka helaya kooxaha Serie A-da ka ciyaara sida Juventus, Napoli iyo Rome, kuwaas oo u dagaalamaya saxiixiisa, laakiin xiddiga reer Argentina ayaa doorbidaya inuu ku biiro kooxda Juventus.
3. Donny van de Beek. Kadib qaab ciyaareed cajiib ah oo uu kusoo bandhigay xilli ciyaareedkii hore kooxdiisa Ajax, xiddiga khadka dhexe ka ciyaara ayaa si weyn loola xiriirinayaa kooxda Real Madrid, xilli uu isla xiddigu qirtay in ay Real Madrid wadahadalo kula jirto kooxdiisa, islamarkaasna heshiisku shaqsiga la gaaray kooxda waqti horeba.
4. Paulo Dybala. Kadib markii uu iska diiday inuu ku biiro kooxaha Premier League Tottenham iyo Manchester United, Dybala ayaa ka fiirsanaya dooqyo kale, waxaana haatan la sheegayaa inuu ku dhow yahay kooxda Paris Saint-Germain, kuwaas oo doonaya inay beddel kaga dhigaan Neymar Junior haddii uu ka tago kooxda suuqan xagaaga.
5. Ivan Rakitic. Kadib markii ay la soo saxiixatay Frenkie de Jong iyo Antoine Griezmann xagaagan, kooxdiisa Barcelona ayaa dooneysa inay fasaxdo xidigaha ay kooxdeeda ka maarmi karto, waxaana ka mid ah Rakitic, kaasoo u waalaneyso kooxda Inter Milano, kuwaasoo adeegiisa doonaya ilaa iyo xagaagii hore.
6. Christian Eriksen. Xiddiga reer Danish ayaa si cad u qirtay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda Tottenham xagaagan, isaga oo doonaya inuu ku biiro kaliya horyaalka La Liga ama Serie A-da. Xiddiga ayaana gaar ahaan doonaya kooxda Real Madrid, laakiin Los Blancos ayaan weli wax isku day ah u sameynin sidii ay ku heli lahayd xiddigan khadka dhexe ku wanaagsan.
7. Mesut Ozil. Xiddiga reer Germany ayaa laga yaabaa in uu ugu dambeyn isaga tago kooxda Arsenal inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaagan. Arsenal ayaa la soo wareegtay Dani Ceballos oo ay amaah kaga soo qaateen Real Madrid iyo Nicolas Pepe oo ay Lille kaga soo qaateen 80 malyan. Taas ayaana Ozil ku qasbaysa inuu isaga tago Gunners, iyadoo xiddigan markii horeba muhiim ka ahayn shaxda macalin Unai Emery. Ozil wakiilkiisa ayaa wadahadalo kula jira kooxda DC United, kuwaasoo doonayo inay bedel kaga dhigtaan Wayne Rooney.
8. Alexis Sanchez. Xiddiga reer Chile ayaa aada ugu dhow inuu ku biiro kooxda Inter Milan, iyadoo lasoo sheegayo inuu tijaabada caafimaadka u mari doono waqtiyada soo aadan kooxda Internazionale, isaga oo heshiis amaaha ugu biiri doona kooxda horyaalka Serie A-da. Manchester United ayaana ku khasbanaan doonta inay haaf ka bixiso mushaarka tirada badan ee uu Alexis Sanchez waqti xaadirkan ka qaato garoonka Old Trafford.
9. Edinson Cavani. Weeraryahanka kooxda PSG ee Cavani ayaa lala xiriirinayaa kooxda Inter Miami ee uu iska leeyahay David Beckham, iyadoo uu wargeyska Gazzetta dello Sport sheegayo In uu haatanba xiddigu la gaadhay heshiis 3 sano ah kooxdaasi.
Dhegaystayaal, kuwaas aan kor kusoo xusnay waxay ahaayeen
sagaalka xiddig ee laga yaabo in suuqa xagaagani ku biiraan kooxo cusub.